Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku wareysan doono, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, Mubaarak Maxamed Cabdiraxmaan oo asagu ah xildhibaan ka tirsan dowladda hoose ee dalka Sweden, in muddaana asagoo halkaa ka shaqeynayay, Soomaalida Sweden ku noolna dhexdeeda caanka ah, isla mar ahaantaana in badan u ololinaya ummadda Soomaaliyeed inay aayatiinkooda u istaagto, sharciyo la siiyo, xaqoodana ay dhacsadaan. Sweden ayaa dhowaan waxaa la rajeynayaa bilaha soo socda inay ka dhacaan doorashooyin, haddii Ilaahay yidhaahdo. Doorashooyinkaas ayaa waxaa daruuri ah inay Soomaalidu ka qeyb qaataan si codkooda loo maqlo, isla mar ahaantaana ay xuquuqdooda aasaasiga u helaan. Waddamadan aanu ku noolnahoo laga codeeya, haddii aadan codaynin waxaad la mid tahay qof aan jirin oo kale. Hore ayaan halkan barnaamijyo uga soo deynay ku saabsan codaynta iyo muhiimadda ay leedahay, waxaana la sheegaa inay tahay shayga ugu qaalisan ee awooduu qofku uu leeyahay inuu codkiisa wax ku doorto ama wax ku rido ama wax ku diido. Waxaanu leenahay, muwaadin, haddaad tahay reer Sweden, taladu adigay kaa go'daa, Rabbi ka sokow. Noqda ummad codaysa oo cadkooda goosta. Haddii aadan codayninna waxba ha cabanin, adaa bannaanka isdhigaya. Xildhibaan Mubaarak, kusoo dhawow TV-ga Universal. Sharaf bay noo tahay inaad xilligaa nala fadhidid. Marka koowaad waxaad naga siisaa warbixin guud, maxaa adiga kugu kalifay siyaasadda inaad geshid?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waxaan doonayaa inaan aad kugu mahad celiyo Cabdixafiid iyo dhammaan dadka ka shaqeeya TV-ga Universal TV oo fursadana siiyey. Especially Cabdixafiid, waxaa tahay dadka ma taqaannaa journalistayaasha role modelka noo ah. Marka waan ku faraxsanahay runtii, farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan kula joogo. Sababta igu kaliftay siyaasadda, runtii aniga markaan jaamacadda bilaabay ayaan waxaan noqday member of xisbigana maanta aan ku jiro, laakiin waxaa la oran karaa interestkan u qabay siyaasadda intaa way ka horreysay. Anigu dee markaad waddan dhibaata ka timi aad ku dhalatay oo aad ka timaadid, su'aalaad isweydiinaysaa, maxaa la dhahaa, waddankaaga maxaa ka hoos gareeyey? Marka automatically siyaasadda iyo waxaasaad ma taqaannaa aad gelaysaa. Laakiin anigu waxaan inta badan xoogga saari jiray meeshaan ku noolahay inaan ma taqaannaa wax ka bedelo. Marka jaamacadda waxaan bilaabay 2007-dii. Waxaan dhigtay program la yihahdo Peace and Conflict Studies. Markaasaanaan member ka noqday Social Democratic-ga, anoo halkaa markaa howlo badan u soo qabtay xisbiga.
Waa gartay. Waxaan kaloo jeclahay inaan wax kaa weydiiye Soomaalida Sweden ku nool, gaar ahaan magaalooyinka aad degan tahay, magaalada aad degan tahay iyo Swedenba guud ahaaneed. Tirakoob ma jira laga sameeyey Soomaalida? Xaaladooda guud waa maxay? Seesay u arkaan xisbiyada xag jirka oo kale Soomaalida waddankaa kusoo qulqulaysa?
Horta Sweden waa waddan mataqaana marka Ingiriiska loo compare gareeyo dee waa waddan aada u yar. Waa tii dee koobkan isku beegmanay aad naga badiseen. Waan ka xumaa runtii shalay inaa laiga badiyey. Waxa weeye Sweden Soomaalida degan waxaa lagu qiyaasaa 80,000 meelahaas ayaa lagu qiyaasaa. Tirokoob horta saxa ma jiraan. Waxaa jira qiyaas ahaan baa jirta. Anigu waxaan deganahay magaalada saddexaad ugu weyn Sweden oo la yihahdo Malmo. Magaaladaas waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida degan 5,000 ilaa 6,000 oo Soomaaliya. Waxay u badan yihiin dad ma taqaannaa dhowaan waddanka soo galay. Horta dadka badankoodu dee 91-kii ay soo galeen dadka badankoodu, laakiin qaar badan dadkaasi way ka tageen Sweden. Qaar Ingiriiska u soo guureen, qaar Maraykanka, qaar dib bay u noqdeen. Marka laakiin dad cusub ma taqaannaa ayay u badan yihiin dadka Soomaalida ee maanta jooga tuulooyinka.
Waa gartay.
Waa laga yaabaa caasimadoo kale inay joogaan dad hore u soo galay, laakiin hadda magaalada Malmo kale majority waa dad 10 sano ma taqaannaa gudahood joogay.
Meelaha jooga. Sidee bay u arkaan dadkan Soomaalida waddankaas soo gelaya, ubadka ku dhalaya, xisbiyada cunsuriyiinta, sidee bay u arkaan?
New Sweden waxaa dhacay isbeddel aad u fara badan. Sweden waxaa caan ku ahaan jirtay inay tahay waddan very tolerant ah. Waad og tahay 2015-kii markii qaxoontiga adduunka ugu badan markay soo baxayeen, Sweden waxay ahayd waddankii ugu dadka badan qaabilay. Weliba dowladda maanta haysa oo dee Social Democratic ay tahay waa dowladdii qaabishay Soomaalida ee dadka ajnabiga ugu badnaa. Maxaa la dhahdaa, waxaa lagu qiyaasaa refugee-ga adduunka waxaa lagu qiyaasaa 50 milyan ilaa 60 milyan. Sweden waxay qaabishay 163,000 oo qof. Marka tir ahaan Jarmalkaa naga badan, laakiin marka loo eego percentage ahaan Sweden waa wadankii ugu dadka badan qaabilay. Marka weligeedna taariikhdaas way lahaan jirtay runtii Sweden, laakiin waxaad moodaa waqtiyadii u dambeysay isbeddel badan baa dhacay. Marka analysis badan baa lagu sameeyey arrimahaas, sababooyin badan baa jira. Anigu waxaan oran karaa saddex arrimood baa horta sabab ugu weyna. Ta koowaad waxa weeye xisbiga cunsurigu wuxuu soo galay baarlamaanka Sweden 2010.
Saas.
Ka hor ma jiri jirin.
Waxaa jirtay 1991 xisbi cunsuri berigaan jiri jiray, laakiin way ka baxeen. So from 1993 ilaa 2010 wax cunsurin oo baarlamaan ku jira Sweden ma jirin. Marka 2010 ina xasuusti garmaa waxa waa markii finance crisis ku jiray, dhaqaale xumo iyo khasaare fara badan ayaa ka jirtay Europe iyo special ahaan Sweden. Dad badan baa shaqooyin waayey. Isla markaana qaxoonti badan waddanka way soo galeen. Ta saddexaadna waxa weeyaan qaraxyadii ka dhacay Yurub. Marka saddexdaa arrimood ayaa la odhan karaa way saameeyeen runtii in cunsuriyiintu kor u soo kacaan. Anigu waxaan raaciyaa mararka qaar dadka loo yaqaano anti racist, mataqana la dagaalamo cunsurnimada. Anigu waan ka mid ahay. Habkan isku mobilize gareynana may wanaagsanay runtii. Waxaad moodaa mararka qaar focus badan in la saaro within the anti racist movementka gudahooda inay muran kacdoonka waxaa jirta in iyaga dhexdooda muran uu dhex yaallo, habkiibaa loola dagaalami karaa, kuwiibaa wax fiican qabanaya, layskuma waafaqsanaa.
Kacdoonka ka soo horjeedka xagjirka, xagjirnimada. Layskuma waafaqsana.
Waxyaabooyinkaasa markaa la oran karaa fursad siiya runtii inay cunsuriintu soo kacaan.
Waa gartay. Dadka Soomaalida Sweden jooga intaad ka warhaysid, ma dad isku duubanba mise waa dad xanuunadan Soomaalida ku dhacay ee qabyaaladda iyo qoys qoyska iyo calamada faraha badan wata, mise waa dad garanaya inay qurbo joogaan, inay cududooda iyo caqligooda mideeyaan, shandadahana ay u cabaysanna iska dhigaan, dalkii hooyo siyaasadda ka jirtana iska daayaan, ayatiinkooda tushaan? Ma dad noocaasa mise waa dad kala daadsan?
Anigu horta runtii Sweden oo dhan horta kama hadli karo, laakiin waxaan ka hadli karaa magaalada aan deganahay ee Malmo. Magaalooyin badan baan soo degnaa runtii Sweden, maaha intaanan Malmo soo guurin. Stockholm waan degnaan jiray, magaalo Örebro la yirahdana waan degnaan jiray.
Okay.
Marka waan compare garan karaa. Anigu waxaan aaminsanahay magaalada Malmo inay tahay magaalooyinka ugu fiican runtii. Waxyaabooyinka lagu qiyaas qaadan karo waxa weeye, tusaale ahaan markay waxyaabo waaweyn soo kordhaan, dadku waa dad isku yimaada, ka wada shaqeeya, aroosyada waa la wada tagaa, geeraada timaado waa laga wada qayb qaataa. Waxyaabooyinka kutusahay dadku horta runtii inay isku duuban yihiin. Way jiraan ururooyin kala duwan, magaaladu dee ma taqaannaa dadku isku ra'yina maaha, isku fikir maaha, laakiin waxyaabooyinka waxyaabo fara badan waa laga wada shaqeeyaa.
Waa gartay. Haddaan u soo noqono doorashooyinkan dhowaan ka qabsoomi doona Sweden, warbixin gudayaga naga sii.
4tii sano mar baa doorashada lagu qabtaa Sweden. Doorashadii u dambeysay 2014kii bay ahayd. Ta hadda waxay dhici doontaa marka 9-ka September 2018-ka. Sanduuqyada laakiin laga codeeyo waxaa la furayaa 22-da August ayaa la sii furayaa. Marka waxaa la dhahdaa pre election baa la dhahdaa, oo qofku uu sii codeyn karayaa, waa hordhac weeyaan.
Horudhac election.
Sanduuqyada markaa meelooyin gaara la dhigi doonaa. Waxaa la dhigi doonaa meel kastoo dadka populationku ay ku badan yihiin, tusaale ahaan moolyaasha, train stationka, libraryada, meelo dadku badanka ay maraan. Waxaa la dhigi sanduuqyada codeynta la dhigi doonaa. Dadka guriga waxaa ku soo dhici doonta warqad oo loo yaqaano röstkort, warqadda lagu codeynayo. Marka qofka warqadaas iyo wuxuu u baahan yahay ID card inuu wato. Lacala haddii warqadaasi ka lunto, ID cardka keliya uu ku soo codeyn karaa. Wuxuu oranayaa ma wato röstkortka, marka mid cusub baa loosoo saaraya. Marka doorashadu waa xilligan kuu sheegay, 22-da August bay dhacaysaa. Sweden marka la codeynayo saddex qaybood baa loo codeeyaa. Mid waxa weeye magaalada, commune baa loo yaqaana, waa meesha magaalada weeyaan. Midna waa gobol oo waa regional, oo waxaa loo yaqaanaa region ama land styrelse, land. Ta kalena waxa weeyaan baarlamanka. Marka saddexdaa doorasho ayaa la gelayaa: commuunka oo magaaladiiya, region oo gobolkiiya iyo baarlamanka dhexe.
Waxaan ka warqabnaa adigu inaad tahay qofkii ugu horreeyo arrimahan hadda siyaasadda iyo ku biiray xisbigan aad ku jirtid. Ma jiraan dad kaloo Soomaaliya iyagoo laftigoodu damac siyaasadeed uu ku jiro si ay wax u bedelaan?
Way jireen horta dad aniga iga horreeyey ee magaalada Malmo, laakiin walow meeshan anu waan soo gaaray ee ah golaha deegaanka inaan ka mid noqdo, weliba qaybta ugu sarreysa guddiga maamula magaalada Malmo, communstyrelsaha, qofkii ugu horreeyey ayaan ahay.
Waa gartay.
Way jiraan dad hadda bilaabay siyaasadda oo soo galay. Waanu keligay ma ihi, oo maanta hadda waxaa jira laba wiil oo kale iyaguna musharaxiina. Laakiin dee waana fiicanta runtii in dad badan ka soo qayb galaan oo intaan ka sii badano weliba.
Maxay muhiim u tahay doorashadan soo socota aad sheegtay inay Soomaalidu codkooda la maqlo oo ay isqoraan, rajisgareeyaan, dabadeedna ay codeeyaan?
Registration looma baahna. Qofku wuxuu u baahan just ID karkiisa inuu qaato uu meesha tago.
Khalaas.
Wax registration qofku u baahan ma jirto.
Okay.
Waxa weeyaan doorashadan waxaa lagu qiyaasaa inay tahay doorashadii ugu muhiimsaneed ee Sweden soo marta taariikhdeeda.
Waa gartay.
Waxa weeyaan aadna waxaa looga baqayaa xisbigan cunsuriinta ee soo kordhay. Waxaa la sameeyaa waa la mitiraa xisbiyooyinka qiyaas ahaan. Xisbigaas marka maanta waxaa lagu qiyaasa inuu yahay xisbiga labaad ee ugu weyn Sweden.
Marka taa keliya waxay saameynaysaa Sweden taariikhdii wixii lagu yaqaano oo dhan. Waddan dadkan ajnabigana qaabila, runtiina dabaddana wax badan ka qabta markay noqoto AIDS in la bixiyo oo wadamooyin badan la kaalmeeyo. Waan ognahay tusaale ahaan Soomaaliya wadamada ugu kaalmo badan bixiya ayay Sweden ka mid tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan isbeddel badan baa ka imaan karaya, laakiin annagu khaas ahaan maadaama nahay dad madow, maadaama nahay dad muslina, si toos inoo saameynaysaa. Xisbiyada cunsuriyiintu waxay si toosa u taageerayaan mar walba dadka muslimiinta. Marka iyadoo Swedishka oo dhan ay saameynayso, iyadoo waddanka oo dhan ay saameynayso, annaga si gaar ay noo saameynaysaa. Marka waa waxaan dadka markaa ka doonaya arrintaas inaanay dhicin, waa in mataqaanaa ay codeeyaan.
Wado, wado, raalliho, wado.
Marka dad badan waxaa laga yaabaa inaanay saa u ogeyn muhiimadda ay leedahay doorashadani. Lamid maaha doorashooyinkii kale. Ma jiri jirin xisbi cunsuriina oo intaa la eg. Taariikhda weligeed hore umay dhicin.
Waa gartay. Waa gartay. Ururada iyo masaajidada iyo ururada Soomaalida ay leedahay qeyb intee la eg bay ka qaadan karaan wacyigelin inay codeeyaan oo dad dalka iyo nidaamka ka jira fahme ay noqdaan oo codkooda lagu gorgortamo dabeedna laga haybaysto?
Anigu waxaan u kala qaadi karaa laba qaybood. Mid horta waxa weeyaan annaga xisbiyada dadka ku jira inaan dee dadkii u tagno oo aan weydiisano habkii mataqaana si noogu codeeyaan. Waxa weeyaan dad badan Sweden xisbiyada ka jira boqolaal sano jireen. Marka waxay sameeyaan method ay weligood isticmaali jireen, in banaanka la istaago, warqada la qaybiyo, in mataqaana TV-yada Swedishka debate laga sameeyo. Laakiin dadka maanta ku nool Sweden waa dad aan haday doonaan meelooyinkaana marin ama TV-yada aan daawan oo TV ka duwan daawada. Marka anaga nagu xiran tahay sidii mataqaanaa loo fahmi lahaa intaas oo mataqaanaa dadka meesha joogaan in loogu tago. Bulshadu marka iyaguna wayna qayb ka qaataan masaajidada, ururada, runtiina meel qayb weyn way ka qaataan runtii. Anu waxaan ogaa doorashadii u dambeysay anu waan musharax ahaa, si xoog uga qaateen masaajidka iyo ururada, walow laakiin looga baahan yahay intaa in laga sii badiyo. Haddaan tusaale usoo qaato, waxaa jirta xaafad xaafadaha ka mid ah magaalada Malmo oo ah meesha ajnabiga ugu badan yihiin. Dadka xaqa u leh inay codeeyaan waxaa ka codeeya 40%, 60% ma codeeyaan. Marka taas waa big challenge weeya runtii, oo runtii waxa weeyaan waxyaabooyinkan waan isleeyahay haddaan doonayno inaan iska celino xisbiyadan cusrinta ah, waa inaan kor u qaadna codkeena.
Waa gartay. Inta badan waxaa dhacda dadku waxay yidhaahdaan markii loo codeeyo hebel ama heblaayo loo codeeyo ama xisbigaa loo codeeyo, wixii ballana ay dadka ka ballan qaadeen ma fuliyaan. Haddaad soo baxdid ood ku guuleysatay Swedish baarlamaanka inaad geshid, ballamadaha aad dadka Soomaaliyeed ee deegaamadaas degan aad ka hadashay, ka qaaday iyo ajnabigaba ma fulinaysa?
Of course, anigu hortay ma ihi qof ku cusub siyaasadda. Dadkuna way yaqaanaan 4-tii sano u dambeeyey, 8-dii sano u dambeeyey waxyaabooyinkii ii qabsoomay aan magaalada Maalmo ka qabtay. Runtii su'aalo badan oo aniga la weydiiyana, markay noqoto arrimaha migrationka, markay noqoto arrimaha in wadankii wax loo qabto, maaha wax councilka uu qaban karayo, waa wax mataqaanaa baarlamaanka dhexe uu samayn karayo. Haddaan fursaddaa helo, waan dadaalkayga waan dadaali doonaa. Isla markaana qofka shakhsiga ee baarlamaanka fadhiya wax keligii ma samayn karaayo, wuxuu u baahan yahay xisbiga inuu mataqaanaa kala doodo oo markaa xisbiga wixii miiska soo dhigaya. Anu xisbi baan ka mid ahay, marka kolley dee aqoon badanna waan u leeyahay, experience badanna waan u leeyahay, intii dadaalkaygana waan diyaar baan u lahay.
Waa gartay. Waxaa soconaysa, waxaa bilaabanaysa doorashooyinkii baa bilaabanaya. Dabcan albaabada dadku garaacaysaan, soo baxaa leedihiin, inay codeeyaan baad u sheegaysaan iyo sababtay u codeynayaan. Horey baad musharax soo noqoto, dariiqan waad soo martay, waa taqaanaa siyaasadda, ninku cusub ma tihid. Soomaalida si fiican bay kuu taqaanaa waddankiina. Ma kula tahay markay ku arkaan inay leeyihiin doorashadana mid caadiya ma ahan, waa inaan ka qayb qaadanaa, dhegeysanaa Mubaarak iyo tiimkiisa? Mase jiraan Soomaali kale oo xisbiye kala taageerta?
Way jiraan. Soomaalida badankoodu horta waxay taageeraan xisbigan aan ku jiro ee Social Democratic. Waxaan qiyaasayaa Ingiriiska inay la mid tahay oo dadka Soomaalida ku nool Ingiriiska inay badankoodu taageeraan Labour Party. Way jiraan, Soomaalidu isku fikir maaha, waana fiicanta runtii in meelo badan lagu jiro, laakiin the vast majority-gu waxay ku jiraan mar walba ay taageeraan Labourka. Sababtan wax kale maaha, wax mataqaana aayad quraan oo nale mataqaana xisbigaasa kaga fiican kuwa kale ma aha. Waxa weeyaan xisbigani waa xisbi u dooda shaqaalaha. Soomaalida badankooduna waa dad shaqaalaha, basaskay wadaan, warshaday ka shaqeeyaan, nurse bay yihiin. Xisbiga u dooda dadkaasna waa Social Democratic. Xaafadda haddaan kuu sheegayay Soomaalidu ugu badan yihiin, dad badan ma codeeyaan, laakiin inta codeysa 80% 90% waxay u codeynaya Social Democratic. Waana saas Sweden oo dhan meel walba. Marka taas horta waa mid oo annaga sababtaan ugu codeynayno xisbigan wax kale maaha, waa xisbi u doodaya waxyaabooyinka annaga u baahanay. Tusaale ahaan Social Democratic waxyaabuu caan ku yahay waxaa ka mid ah waxyaaba loo yaqaano barwaaqasoor ama welfare systemka.
Marka welfare systemka mataqaana in lasii ballaariyo, lasii fiicnaysiiyo, waa wax dadka danta ugu jirto. Waxa weeye annaga wax laga dad badan oo lacag leh oo mataqaana ka bixi kara iskoolo private ah ama mataqaana dakhtaro private ah ma nagu jiraan. Haddii jiraan way yar yihiin. Marka waxaan muhiim ah in iskoolada publicu in yihiin iskuulo fiican. Marka iskooladaasna waxaa lagu hagaajin karaa waa cashuur. Marka dooda ugu weyn ee maanta xisbiyada dhex taala waxa weeye: cashuurta maxaan ku sameynaa? Ma dadka tujaartaan lacagta ka yareynaa si lacagtooda usii korodho, mise waxaan rabnaa lacagtaas inaan gelino waxyaabihii dadku ay wada leeyihiin ee ah basaska, transportationka, iskoolada, caafimaadka.
Danta guud. Danta guud.
Danta guud. Marka taas weeyaan doodo. Marka aniguna waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay in welfare systemka la dhiso oo la ballaariyo.
Waa gartay. Haddii welfare systemka la dhiso oo la diyaariyo oo dabaqada hoose ee Soomaalida aad sheegtay ay ku jiraan kor loo soo qaado, nolosha dadkaas bedel intee leeg baa ku imaanaya islaada?
Wax badan. Tusaalaan ku siinayaa.
Go ahead.
Anigu Sweden waxaan soo galay 1993. Shidad yar baan wadanay, wax badan maan wadan. Nolol baa nala siiyey, guri baa nala siiyey, waxbarashadeeda shilin kama bixin. Haddaan dakhtar u baahdo waxba kama bixin, ilaa heer jaamacad baan ka gaaray. Marka waxaasoo dhan sidee ku timi? Waxa weeyaan systemka waddanka ka jira weeyaan. Marka maanta markaan meel fiican marayo, inaan qofka maanta soo galaya 10 jirka ah ee Sweden maanta soo galaya inaan ka burburiyo maaha. Waa inuu helaa fursaddii anugu aan helay oo kale. Marka maanta meeshaan joogo, dad badan oo Soomaaliya joogaan, waxaa meesha gaarsiiyey waa welfare systemka ka jira waddanka.
Waa gartay. Ma laga yaaba dadka qaarkood inay is yidhaahdaan dadku inaysan shaqaysan bay sabab u noqon kartaa welfare systemku, ay guryahooda iska fadhiyaan oo dowladdu ay maaragtay siiso taakulayn oo keliya?
Run maaha taa laftigeedu. 5% ayaa bilaa shaqa ah. Sweden mar kasta dadku waxay marka loo eego wadamada kale Yurub way ka yar yihiin dadka shaqa la'aantii. Waxa weeyaan waxyaabahan la leeyahay kambaniyada yaraanaya iyo Sweden waxay caan ku tahay kambaniyada ugu waaweyn adduunka inay kasoo baxaan, iyadoo cashuurta badan tahay. Haddaad eegtid mataqaanaa telefoonada, baabuurada, electricityga, medicineka, in field aad eegtid waxaad helaysaa shirkado waaweyn oo caan oo Swedish ah. Marka kambanigana dhibaato uma imaanayso haddii cashuurtu badan tahay. Dadkuna guriga ma joogaan, qof kasta uu rabaa inuu shaqaysto. Qof doonaya maanta inuu iska fadhiistaa ma jiraan, haddii jiraan waa yar yihiin, laakiin waa in la siiyaa qofka fursad uu ku shaqeeyo. Waan ognahay shaqooyinkii fududaa maanta way ka tageen Yurub, Asia wareegeen. Warshadaha badankooda waxay ku yaalaan maanta Asia laga sameeyaa. Marka shaqooyinka maanta Sweden ka jira waa shaqooyin require gareynaya qofku inuu aqoon leeyahay. Marka qofkii suu shaqo u helo waa inuu aqoon helaa. Marka annaga waxaan ku dadaalaynaa markaas inaan aqoontii ballaarino.
Waa gartay.
Marka hadda tusaale ahaan markaan waddanka qabanaynay 2014-kii waxaa shaqa la'aan ahaa ilaa 9% baa bilaa shaqa ahaa. Maanta 5% baa bilaa shaqa ah. Marka shaqa la'aantii way yaraysay. Annaga dowladda waxaa noo dhiibay Conservative Party oo yidhahda annaga shaqa la'aanta waxa welfare systemka haddii la yareeyo dadku way shaqaynayaan. Markaasuu higher ahaa dadka bilaa shaqadihii, hadday ka yar tahay.
Waa gartay. Daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan TV-ga Universal, barnaamij gaar aanu ku wareysanayno xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Malmo la yiraahdo. Magaciisa waxaa la Mubaarak Maxamed Cabdiraxmaan, oonu barnaamijkan kaga wareysanayno guud ahaan xaaladda dadka Soomaalida ee Sweden say tahay iyo doorashooyinka soo socda siday Soomaalida uga qeyb qaadan lahaayeen, codkoodana ay u muujin lahaayeen si ay markaas cadkooda u dhacsadaan. Haddaadan codaynin waxaad u cabataa meesha ma yaalaan. Mubarak, marka ugu dambeyntii maxaad isleedahay ku dhiirageli ama kula dardaarmaysaa Soomaalida Sweden joogta ee barnaamijkan daawan doonta hadii ilaha yidhahdo?
Anu waxaan idhahdaa horta laba arrimood baa muhiima. Mid horta koo waa tan aan ka hadlayna hadda ee ah qofku inuu ka qayb qaato doorashada, uu codeeyo. Taa keliya kuma filna. Dadku waxay u baahan yihiin dadkay u codeeyeen inay la xisaabtamaan. Waa in qofka mataqaanaa aad u codeysay ama xisbi aad u codeysay waa inaad oran kartaa waxaasaan anaga u baahannahay, waxaa waa inaad noo qabataa. Maaha keliya marar badan waxaa dad baa ku imaan ku oranaya maxaa qabatay. Qasab maaha fikirku inuu aniga keliya iga imaado, waa inaad adiga push gareyn kartaa, leedahay annaga waxaan rabnaa waxaan iyo waxaan naloo qabto. Ma qaban karaysaa?
Empowerment.
Exactly, ma fahamtay?
Inay kugu dhiirigeliyaan.
Taas marka dadku waa inay mataqaanaa ay dadka siyaasiyiinta la xisaabtamaan, fikirooyinkooda u gudbiyaan, iraadaan waxayaan jeclaan lahay inaad noo qabataan. Oo marka fikirkii qofkii ka yimi ama shacabkii ka yimi waa laga yaabaa 100% si loo sameyn waaya, laakiin qayb baa laga qabanaya. Haddii kale qofka siyaasiga wixii isagu u arko xal bay tahay ayuu miiska keenaya. Marka labada arrimood weeyaan horta, labada arrimood ee aan isleeyahay waa muhiim.
Waa gartay. Mubaarak, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan ku rajeynaynaa inaad ku guuleysatay riyadaada, aad ka mid noqotid baarlamaanka Sweden.
Go ahead, waxba ku dhiman.
Hal arrin baan doonaya ku daro.
Ku dar.
Dad badan waxaa jira maanta Ingiriiska degan ama wadamo kale degan oo Soomaaliya oo haysta dhalashada oo codayn kara.
Swedish.
Oo Swedisha. Waxaa laga yaabaa dadkaas inaanay codaynin. Maadaama aan khatartaa ku jirno, maadaama dad badan saameyn doonto doorashadan, waxaan codsi weeyaan dadka maanta jooga Ingiriiska laftigiisa, meelooyin laga codeeyaa jira Ingiriiska laftigeeda, inay maalintaa codaynta tagaan ay soo codeeyaan. Wax badan bay noo tar lahayd dadka Soomaalida iyo dadka Muslimka iyo dadka ajanabiga, wax badan bay u tar lahayd taasi.
Waa hagaag, Mubaarak, aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan ku rajeynaya inaad ku guuleysatid doorashadan, mid ummadda Soomaaliyeed iyo naftiisa iyo dadkana anfacana noqotay, dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ka qayb galaan siyaasadda Sweden haddii Ilaah yidhaahdo, si ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ay uga muuqato. Soomaalida waxay tidhahdaa ama meel ka muuqnow ama ka maqnow, marka inaad ka muuqataan baanu jecelnahay. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad codaysaan, garabna aad ku siisaan xisbiga markaa aad dooneysaan inuu asagoo talada qabsado. Annagu ma oran karno xisbiga Mubaarak codeeya ama xisbiga Mubaarak kasoo horjeensada. Shaqadeena waxay tahay inaanu idiin soo gudbino keliya. Intaanu kanoo kale dib ku kulmi doono, ku mahad celinaya.
Waa mahadsantahay.
Samayaqaanku caawa waa Cabdixakiin Fiqi, anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca idinla socodsiinayey. Waxaan mahad celinayaa sidoo kale Maxamed Xaaji Cagma Dhige iyo weliba Cali Naaji oo ayaga laftigooda barnaamijkan qeyb ka ahaa. Waa mahadsantii.